Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa kala wareegtay ciidanka qaranka Somaliland 26 deero iyo cawl isugu jira oo ay ciidankaasi gacanta ku hayeen, iyadoo arrintani ay qayb ka tahay qorsho ay waddo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo ay kula wareegayso ugaadha gacanta ugu jirta bulshada si loo geeyo seeraha Debis oo loo asteeyey in lagu hayo laguna xanaaneeyo xayawaankaasi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa oo ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyigu kala wareegaysa ugaadhaasi, waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, agaasimaha waaxda ugaadha ee wasaaraddaasi, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka, xubno ka socday hay-adda Torid iyo dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee caafimaadinta ugaadha iyo xubno kale. Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay, ayaa ka warramay ugaadhan ee wasaaradda deegaanku kala wareegayso ciidanka qaranka iyo halka loo asteeyey daryeelkooda.
Maanta waxaan ku sugannahay miiska saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddu waxay kala wareegaysaa, halkan ku sugan agaasimihii guud iyo wasaaraddii oo dhan iyo tiimamkii la shaqaynayey. Marka waxaan halkan maanta kala wareegaynaa ciidanka 26 iskugu jirta cawl iyo deerooyin. Marka waxaan u diyaarinay goobtii lagu xanaaneynayey oo ah Debis. Marka runtii waxa weeye tani waxay ka mid tahay uun dadaalo badan oo ay waddo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ah in duurjoogta joogta goobaha lagu haysto ama lagu xanaaneeyo in wasaaraddu ay la wareegto, xeerkuna saasuu dhigayaa. Marka waxa weye waxaanu ka bilownay guri shacabka oonu shalay saddex mar ka qaadnay iyo maanta oonu ku sugannahay xeradii ciidanka miiska saraakiisha oo aanu kala wareegayno 26 muxuu ahaa iskugu jira cawl iyo deerooyin.
Gaashaanle Muuse Cabdilaahi Maxamed, taliyaha miiska saraakiisha oo isna halkaas ka hadal kooban ka jeediyey, ayaa sheegay in ay ciidan ahaan ku wareejinayaan wasaaradda deegaanka ugaadhan oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen.
Haynay ugaadhan muddo dheer, iyagoo waxaanu yar bayna soo galeen, nagana soo galeen xagga xeebaha. Dabeedna waxaanu ku wareejinay wasaaradda deegaanka, iyagaanu haynay baryahanba, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si ay u daryeelaan ugaadhaasi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi iyo David oo ku hadlayay afka hay-adda Torid wasaaradda deegaanka ka caawinaysa sidii ugaadhan iyadoo badqabta loo gaarsiin lahaa halkii loo asteeyey oo halkaas ka hadlay, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tallaabooyinka ay ku gacan siinayaan wasaaradda deegaanka. Cabdinaasir Axmed Xise, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay, ayaa sheegay in Wasaaradda Deegaanka Somaliland ay wado qorshe ay kula wareegayso ugaadha gacanta ugu jirta bulshada, isagoo fariin u diray dadka haysta ugaadha.
Maanta oo waxaa farxad noo ah inaannu halkan ka rarayno 26 xabo oo isugu jira deerooyin iyo cawl, aanu ka rarayno miiska saraakiisha. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay xayawaanka duurjoogta ah gacanta ku hayeen, sidii wanaagsanaa ee ay u xanaaneeyeen, u daryeeleen. Sida la sheegay, xayawaankani saddex xabuu, laba xabo ayay ku bilaabeen, maantana 26 buu marayaa. Daryeelkii iyo gacansiintii wanaagsanayd ee runtii ay siiyeen ayay taa suuragelisay inay saa u tarmaan. Waxaa runtii wasaaradda deegaanka oo qaranka uga mas-uula ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ay ku howlan tahay, dadaal weyn iyo juhdi weyn ay gelinaysaa sidii loo daryeeli lahaa loona ilaalin lahaa duurjoogta qarankan uu leeyahay, looguna ilaalin lahaa duurkeeda. Sida agaasimihii waaxda duurjoogta iga horreeya uu sheegay, wasaaraddu waxay diiwaangelisay dhammaan duurjoogta lagu haysto guryaha iyo hodheelada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaa barbilow u tahay sidii duurjoogta dhammaantood looga soo wareejin lahaa gacmaha shacabka ay ku jirto, loona geyn lahaa goob lagu xanaaneeyo oo dowladdu ugu tala gashay, dhismaheeda iyo hagaajinteedana muddo badan laga shaqaynayay.